Mid ah ardaydii ka aflaxday jaamacadda Simad, ardada ka qalin jebisay waqtiga dhow iyo waqtiga fogba, waa salaamantiin, habeen wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay ardadii ka aflaxday jaamacadda Simad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydii ka aflaxday jaamacadda Simad. Habeenkan caawana habeenada kale waa iga duwan yahay. Si kooban markaan uga warbixiyo inta yar la ii sheegay, fursadaha waxay soo baxaan oo la helaa markii qofka uu ku xiran yahay meel back up ama meel adag uu haysto oo ay ka dambeeyaan ama dad kaabayo, fursad siinayo, ku dhiirigelinayo uu haysto. Waxa uu ka fursad fiican yahay dadka kale aan garabka haysan. Tusaale ahaan, qofka Simad ka baxa, ardayda jaamacadda ka mid noqda, fursadihiisa waa ka duwan yahay dadka meelaha kale ka yimaada. Saa darteed marka waxaan fursad u helay aniga shakhsiyan, waxaan shakhsiyan fursad u helay inaan ka mid ahaa ardayda markii laga tago inaan dhinaca siyaasadda aan aaday oo aan hadda aan ka mid ahay xildhibaanada golaha shacabka. Markii la dhaho public sectorka, wuxuu uga duwan yahay privateka, fursado fiican uu bulshada ugu adeegi karo qofka muwaadinka ah ayuu heli karaa, halka qofka privateka ka shaqeynayo uu ku kooban yahay qofka uu markaas u adeegayo ama shaqada u hayo, uu shaqaalaha u yahay, uu ku kooban yahay faa'iidadiisa. Laakiin markii publica la joogo, waxbarashadii ka mid ah, caafimaadkii ka mid ah, adeegyadii bulshadoo dhan waxa ay hoos imaanayaan publica. Publica la'aantiisana, public sectorka la'aantiiska, waa dowladdii ay hoos tagayaan dhammaantoodii. Dowlad la'aanna waxa waaye waxa dalka dib u dhigay oo ciriiri geliyay ka mid tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay, ma soo koobi karo waxaan sheego, laakiin aadaa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.